Mashaariic fara badan oo ay dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Gabiley oo ay ka mid yihiin garoonka Mo Faarax, biriishka, waddo afar haad ah oo dhex marta bartamaha magaalada ayaa waxaa kormeer ku soo maray badhasaabka, maayarka, xoghayaha, cuqaasha iyo weliba waxgaradka gobolkan Gabiley. Waxaa halkaasi ka hadlay ugu horreynba badhasaabka gobolka, wuxuuna yidhi sidan.
Farxad gaara bay noo tahay in sidaa odayaashayada ay ka markhaati kaxeen aannu maanta u joogno annagoo golihii deegaanka ah inaannu fulinayno mashaariicihii ugu cuslaa ee Gebile laga fuliyo intii waxa weeye ay magaaladu jirtay. Afartaa mashruucaynu maanta soo marnay waxa weeye waxay ku dhow yihiin lacag $1 milyan ah. Sharaf bay noo tahay inaannu $1 milyan magaalada dhexdeedii gelino oo wax ka tarasa maanta iyo mustaqbalkaba dadka iyo deegaanka gobolka. Runtii farxad bay noo tahay. Waxyaalaha golaha deegaanka u xil saaran yahay bay kow ka tahay, hadday tahay isu socodka, hadday tahay ballaadhinta magaalada, hadday tahay qurxinta magaalada, hadday tahay dhiirigelinta dhallinyarta. Intaasiba waxa weeye waxyaalihii maalintaannu dhaaranay aanu ku dhaarannay inaannu dadkan iyo deegaankan uga shaqayno bay ahayd. Maantana waa Ilaahay mahaddii inuu Ilaahay noo suuro geliyey annaga oo kaashanana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo dadweynaha iyaga sharafta badan ee cashuur bixiyayaasha. Waayo waxaananu ku dhisannaa waa cashuurtii dadka laga qaadayo weeye. Waxaananu ku dhiirannay waxa weeye horumarka iyo istaraatiijiyadda uu qarankan u jeexay oo annagana noo suuro geliyay inaanu platformka soo gallo madaxweynaha qaranka Somaliland.
Mashruucan aynu dul taagannahay waa waddo afar haada oo dhex mari doonta magaalada Gabiley gudaheega, iska jaamaca ilaa iyo sayladda xoolaha ayay isku xidhaysaa.
Runtii waa waxqabad muuqda oo waddadii keliya ahayd ee runtii baaqiga u ahayd gobolka oo afar haad ahayd ayaa maanta golaha deegaanku waxa uu samaynayaa. Waa waddo aad iyo aad u weyn.
Bishii koowaad ee Janawari ah waa maalin gobolka Gabiley aad iyo aad ugu qiimo badan. Waa maalin waxqabadka gobolka Gabiley aad u muuqdo. Iminka waxaan taagannahay waddadii halbowlaha ahayd ee isku xidhaysay Masjid Jaamaca weyn iyo sayladda xoolaha. Waa waddo aad iyo aad u qiimo badan. Waa waddo uu balaynkeeda lahaa xaajigii ugu horreeyey.
Maamulka gobolku ka wado, dawladda hoose ay gobolka ka wado, annagoo annaguna odayaashii ah oo hadhow wixii ay dhammeeyaan iyo waxay dhimaan uga marakacayna, waxaannu ku soo marnay kormeer. Waxaannu marnay waddada tagta biriishka la samaynayo oo ah biriish caalami ah.
Mashaariicdan ayaa ah kuwii ugu ballaarnaa ee ay hirgelisay dowladda hoose ee Gabiley tan iyo intii ay jirtay. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.